Si wanaagsan oo habboon bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan. Waa maanta iyo muuqaal cusub. Qodobada aanu inii hayna waxaa ka mid ah fanaanka caanka ah ee lagu magacaabo Farxaan Xidig oo ku sugan waddanka Ingiriiska, carriga UK, oo xanuunkii u soo ritay, iyadoo ay caddaysay fanaanadda lagu magacaabo Safiya Tusmo. Iyo sidoo kale waxaanu inii haynaa oday Khaakhaan oo ah oday caan ka ah bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan baraha bulshadu ay ku kulanto, oo xanuunkii caabuqu uu haleelay isagoo ku sugan waddanka Talyaaniga. Iyo sidoo kale waxaanu inii haynaa xaaladda waddanka Talyaaniga oo sii qadhaadhaatay, iyadoo weliba halka dhigga dowladda Talyaanigu ay noqotay odayaashu waa gaboobeen, aakhura shahar bay joogeen, adduunyana umay harsanayne, iyagu ha sii socdaane maca salaameeya, balse dhallinyaradun ha la badbaadiyo. Waa xaalad aad u adage. Qodobada iyo qodobo kale ayaan inii hayaa. Barnaamij daadiyuuna waa anigoo Daakir Saalax Askara.
Umadan dhaqaaliyo agab laysku baariyo,
Irbad laysku mudahay dayaro bakaanahay.
Aynu ku bilownee sida ay caddaysay fanaanadda lagu magacaabo Safiya Tusmo oo ku sugan waddanka Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in fanaanka caanka ee lagu magacaabo Farxaan Xidig oo ku sugan waddanka Ingiriiska, carriga UK, ay ishaleeleen xanuunkii aafadahaa ee adduunyadaba hadheeyey, iyadoo maanta qoraal yaroo kooban barteeda Facebookga soo dhigtay. Qoraalkan oo xambaarsanaa duco iyo weliba wargelin. Waa marka koowaade, bulshada Soomaaliyeed iyo taageerayaasha fanaankan ayaa waxa ay ku wargelisay in fanaankan uu xanuunsanayo oo xanuunkan uu haleelay. Sidoo kalena bulshada Soomaaliyeed waxay ka codsatay in fanaanka loo soo duceeyo, nin lagu jiro Allaa oge. Sida aynu wada ognahay, Farxaan Xidig ma aha fanaankii ugu horreeyey xanuunkan la soo dhaca, balse fanaanin hore ayaa ugu horraysay. Qaar way ka ladnaadeen, qaarna waabay u dhinteenba, sida fanaanka Cabdiqaboojiyo isagoo ku sugan waddanka Norway xanuunkan ay ishaleeleen, balse gebagabadii ka ladnaaday, Ilaahayna ka dulqaaday. Toddobaadkan gudihiisa waxa uu dhintay, Allaha u naxariistee, xanuunkan fanaankii lagu magacaabi jiray boqorkii cuudka ee waaliba naanaysta caanka ay u ahayd. Sidoo kale xanuunkan aafada adduunyadoo dhan ku noqday waxa uu saameyn ballaadhan ku yeeshay shawyadii iyo shaqadii ay qaban jireen fanaaniinta Soomaaliyeed, maadaama la joojiyey dadka faraha badan leh ee soo uruura. Haddii show la qabanayana ay saldhig u tahay in dadku isugu yimaadaan hool weyn oo halkaa looga niikiyo, balse arrintaa gebi ahaanba la joojiyey. Isku soo wada duuduub, fanaanadda Safiya Tusmo ayaa maanta waxay bulshada Soomaaliyeed u caddaysay in fanaankii caanka ahaa ee lagu magacaabi jiray Farxaan Xidig xaaladdiisu ay adag tahay, sidaa darteed bulshada Soomaaliyeed ay u soo duceeyaan. Wax kale uma awoodnee, adiguna uma awoodide, duca ayaad u awooddaa. Ducaduna waa wax dhane, u ducee, waa walaalkaa Soomaaliyeede, waana fanaankaagiye. Ducadana lacag iyo dunyo kuguma joogtee. Sidoo kale oday Khaakhaan oo ah oday ka caana bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan baraha bulshadu ay ku kulanto, oo naanaystiisuna ay ka dhex muuqato bulshada Soomaaliyeed, maadaama aanay jirin wax la magacaa oo magaca Khaakhaan la yidhaahdaba. Odaygan oo ku sugan waddanka Talyaaniga oo markii horeba ku noolaa ayaa iminka waxay sahleeleen xanuunkan lagu magacaabo hargabkii cadhooday ee adduunyadaba hadheeyeyba, xilli waddanka Talyaanigu uu xaalad aad u adag ku jiro, iyadoo weliba dadkii la kala dooranayo qofka la daaweynayo iyo qofka halkaa lagaga dhaqaaqayaba, maadaama dhakhaatiirtii ay mashquul fara badan galeen, dadka meesha la keenayo iyo dhakhaatiirtiiba ay kala bateen. Oday Khaakhaan ayaa waxa uu soo dhigay page-ka ama akoontiga uu ku leeyahay social mediaha sawirro isagoo dhakhtarka ku jira, waxaanu caddeeyey in la karatiimeeyey oo xaalad adag uu ku jiro, isagoo bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay u soo duceeyaan. Waa xaalad aad u adage. Waxaan filayaa bulshada Soomaaliyeed waddanka Talyaaniga waxba kalama socdaan. Xanuunkuna inkastoo xanuunkanu dhallinyaro iyo waayeelba uu daran yahay, laakiinse dadka Talyaaniga ku sugan marka loo eego xanuunkan waayeelka ayuu u daran yahay. Waayeelka laba siyaabood ayuu ugu daran yahay. Badhagahaaga amaahi xaaladaha ugu dambeeya qadhaadhay ayaan kula socodsiinayaa ee waddanka Talyaaniga. Waddanka Talyaaniga waxa uu marayaa heer dhakhaatiirtu ay kala doortaan dadka la daaweynayo iyo dadka aan la daaweynayn, markii dadkii loo keenayey iyo dhakhaatiirtii ay kala farabateen. Waa midda koowaade, sharciga la hirgeliyey iminka ee weliba dhakhaatiirta loo oggolaaday ayaa waxa uu sheegayaa haddii loo keeno laba dhalinyaro ah iyo laba waayeel ah, dhakhaatiirta in labada dhalinyarada ah ay dhakhaatiirtu badbaadiyaan, halka waayeelkale la leeyahay markii horeba waxaad sii saarnayd baskii aakhiree, aakhiro nagu sii salaan, lacalla haddii aanu jaanisku hayno waanu ku soo mari doonnaaye. Waa xaalad aad u qadhaadh, Ilaahay naguma keenee. Haddaba odayga lagu magacaabo ee Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Khaakhaan oo ku sugan waddanka Talyaaniga, waxaan filayaa odayaashaas ayuu ka mid yahay. U duceeya in isaga Ilaahay caafiyo una sakhiro dhakhaatiirta waddanka Talyaaniga, maadaama odayaashii aan iminka la siinin ahmiyad weyn oo la leeyahay odayaashu xanuunkan iskama difaacayaan. Dhakhaatiirtu waxay cudurdaar ka dhiganayaan haddaan waqti fara badan ku bixin lahayn oo odayaasha aanu gelin lahayn xanuunkii iskama difaacayaan, dadkiina waa ay farabateen. Odaygu waxa uu doonayaa 24-ka saacadood in la dul taagnaado, dhakhtarkiina waxaa laga yaabaa labadii daqiiqaba inuu u tegayo bukaan ka mid ah. Sidaa darteed xaaladdaas isma keenayso. Sidaa darteed odayaashii ahmiyad saa u sii weyn laba siina maayaba. Sidoo kale waddankan Sweden ee aan iminka ku suganahay ayaa baarlamaanka waxaa la horgeeyey sharci ah, maadaama xaaladdu maalmo maanta kasii darayso, in odayaashii iyo dhalinyarada kooda la badbaadinayo la caddeeyo. Sidaa darteed waddankan Sweden ayaa gebi ahaanba isagu waxa uu ka duwan yahay waddanka Talyaaniga, waayo waddanka Sweden waxay ahmiyadda weyn siinayaan waayeelka iyo dadka waaweyn, dhalinyaradana dib ayaa loo dhigayaa. Isku soo wada duubduub, waxaan filayaa xanuunkani waxa uu noqday mucjisadii iyo aafadii lagu soo dhex tuuray qarnigan aynu ku jirnay. Ilaahay haynaga nabadgeliyo innaga iyo intii islaamaba, intii xanuunsanna Allaha ka dulqaado, intii u dhimatayna Allaha u naxariisto, intayna caafimaad qabtana Ilaahay haynaga nabadgeliye. Kollay Soomaalidu wax walba way sahashadaane, bal isuruuri oo meel beersan seexo. Waxay ku odhanayaa Soomaalidu, anigu muslin ayaan ahay, mar haddaan muslin ahayna seef ayaan ahay, meesha doono anigoo joogaa waan badbaadayaa. Adigoo muslin ah ayaa waxaa laguu banneeyey inaad ficil la timaado oo weliba dhaqdhaqaaqaad muujiso aad kaga taxadarayso caafimaadkaaga, si Ilaahayna kugu nabadgeliyo oo aad dhibaato ula kulmin. Gebagabadii, bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan waxaan ka codsanayaa inay u soo ducaysaan oday Khaakhaan oo ku sugan waddanka Talyaaniga. Sidoo kale ay u soo ducaysaan fannaankeenni caanka ahaa Farxaan Xidig oo isaguna la xanuunsan xanuunkan isagoo ku sugan waddanka Ingiriiska. Sidoo kale bulshada kale oo xanuunsanaysa muslimiintana ay u ducaysaan. Gebagabadii, fadlan haddii aad nagu cusub tahay kanalka subscribe saar, muuqaalkana sii share garee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Inkastuu Ilaahay
Ummad yahay wuxuu qoray
aadmiga qof seegay,
misna Eebbe wuxuu yidhi aan idin badbaadshe isilaali, isilaali adiguna.
ilaali,